Maxaabiistii xidhnayd ayaa mudnaan la siin waayey, xoog iyo xeeladkii lagu soo daayay. Maamul iyo maamul baa laynaga dhinac sameeyey.
Waa tahay warle maawadeena. Dagaal ayaa ka dhex qarxay isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somalilandba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdege iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaarhaya halkaas iyo magaalada Hargeysa ayaan doonaya inaan si toos ah idinla wadaago. Dagaal qaraar ayaa ka dhex qarxay isla gudaha xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba xisbiga Kaah oo uu gacanta uu ku hayo gudoomiye Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi ayaa ku dhawaaqay inaysan gebi ahaanba aysan taageersaneen in maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay xafiis ka furtaan halkaas iyo hoyga barakeysan ee magaalada Qudus. Xog muhiim ah iyo weliba muuqaalo ayaan idinka wada iyo weliba xaaladda oo meel xun marasa. Ciro ma soo xidi doonaa Maxamuud Xaashi inta uusan albaabka Israa'iil uusan ka soo xidhin? Isla dhinaca kalena, wafdi culus oo kasoo kici timay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa soo gaadhay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, waxaana horkacayay Suldaan Mustafe Awseed. Bal iyagana xogtooda ayaan idiin wadaa, safarkooda waxa uu daaran yahayna waan idinka dabageen doonaa. Xogteenna u dambaysana waa mid xasaasiya. Villa Soomaaliya iyo wariyaashii Muqdisho ayay xaaladi ka dhex taagan tahay. Lacag loo soo dhiibay ayaa inta aan villada albaabkeeda aan lagala soo bixinba ayaa lagu kala yaacay, welibana la kala goostay. Bal iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Mar kale soo dhowaada. Haddaba laba xog oo muhiima ayaan idin wadaa. Hargeysa ayay ka dhex taagan tahay. Filinkii Israa'iil laga soo abaabulay waxa uu qarka u saaran yahay 99% in uu burburo, welibana gacan si toosa la isla tago. Haddaba inta aanan waa tahay aanu ku soconna haddaba xogteena ina keena halkaas iyo caasimadda labaad ee Soomaaliya ahna caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Labada nin ee halkan idinka muuqda ayaa dagaalkii abid u weynaa ka dhex qarxay. Shalayto Ciro ayaa hadlay oo buudka kula tuntay guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi. Hase ahaatee Maxamuud ayaa hadda soo jawaabay, welibana afka furtay. Waxaan ka baqayaa, iga qora aniga, muuqaalkaas iyo khudbadaas uu Maxamuud Xaashi maanta u jeediyey haddii Israa'iil loo fasiro, runtii dhammaan heshiisyadii iyo wixii oo dhan inay ka laabato ayaaba khatara. Laakiin waxaan aaminsanahay, Ciro iyo kooxdiisa ayaan ogahaye, in khudbadaas laga saari doono social mediaha, in laga tirtiri doono, sababtoo ah Soomaali waa taqaanaa, isla markiiba waa la tarjumayaa, welibana Israa'iil ayaa loo tarjumaya. Haddaba xogteenna aynu ku soconna. Haddaba Maxamuud Xaashi ayaa hadlay oo sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn in magaalada barakaysan ee Qudus ay safaarad ka furato, sababtoo ah wuu sii raaciyey, safaaraddaas laga furay waxaa loo saxiixay loona qiray Qudus inay Israa'iil ay iska leedahay. Macnaha Qudus Israa'iil baa iskale, iyada ayaa loo saxeexay haddii safaarad laga furay. Sida ay tahay annagu marnaba ma ogolin. War haddii aad diintii iyo qaanuunkii iyo wax walba aad ka tagtay, buu yidhi, annagu kaama yeelano, kugumana raacano. Ta kale waxa uu ka hadlay oo uu soo hadal qaaday maxaabiista ku xiran halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Intaas oo sano ayay xidhan yihiin, ilaa iyo haddana ma jirto tallaabo aad qaaday, xoog ama xeelad waxaad doontidba aad ku soo daysideen. Haddaba dagaal ayaa si toosa uga dhex qarxay. Maxamuud Xaashi kuma eka, islo maanta waxaa hadlay madaxweynihii hore ama gacan ku-dhiglihii hore Muuse Biixi Cabdi, kaas oo weliba isaguna ka hor yimi in safaarad Somaliland ay ka furato Qudus. Xataa ictiraafka Yuhuudda ayuu ka yimi. Muuse waxa uu sii raaciyey, uu yidhi, ictiraaf inagoo dhan ayaa wada doonana, laakiinse halka aad ka raadisay waa meeshii abid u xumeen. Arrintan ayaa ka dhigan inaysan laftigoodu aysan isku raacsaneen, inaysan laftigoodu aysan isku wada raacsaneen dulmigaas iyo weliba diinka baxaas, sababtoo ah intaas oo khalqiya macquul ma aha inay diinka bax iyo dulmi iyo wax walba iyo dembiba ay isku raacaan. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Ciro laba mid ayaa la gudboontu, ta uu qaadi doonana ilaa iyo hadda lama garanayo.
Maxamuud Xaashi iyo weliba Muuse Biixi miyuu soo xidhi doonaa? Sababtoo ah mar kasta oo ay hadlaan Israa'iil iyo ictiraafka ayay ka hadlayaan iyo weliba safaaradda Qudus, taas oo macnaheedu ay tahay in shacabka la gubaabinayo, in la kicinayo si loo soo afjaro filinkaas iyo weliba aqoonsiga. Muuse iyo Maxamuud Xaashi iyo kuwa kaleba waxay isku raaceen ictiraaf inay rabaan, laakiin Yuhuud in aan laga doonan ayay ka soo horjeesteen. Haddaba waxaynu eegi doonaa labadaas mid ta uu qaadi doono Ciro. Miyuu soo xidhi doonaa oo maxabsiga ayuu dhigi doonaa, mise faraha ayuu ka qaadi doonaa oo sidoodaas ayay iyaguna u hadli doonaan oo ay weliba meel kasta wax uga sheegi doonaan? Waa tahay, bal daawadow, adigana maxay kula noqon doontaa? Aynu ka gudubno una soo yara laabanno ina keena caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Wafdi culus oo uu horkacayo Suldaan Mustafe Awseed ayaa kasoo degay halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari. Haddaba talow safarkoodu muxuu daaran yahay? Caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood waxaa ka soo degay wafdi culus oo uu horkacayo Suldaan Mustafe Awseed iyo weliba wafdi kale oo ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran oo maamuusle loogu soo dhoweeyey caasimada Laascaanood. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaal dhaqameedka, waxgaradka iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo weliba suldaanka iyo weliba wafdigiisa ku qaabilay soo dhoweyn heer sare ah. Waa suldaankii weynaa oo aad wada garanaysaan, wuxuu ka soo kici timay halkaasi caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wafdi culus ayuu hogaaminayaa, waa la soo dhoweeyey, waxaana lagu soo dhoweeyey Laascaanood. Wafdigan waxaa ka horeeyay wafdi kale oo la socday madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Wasiiro, xildhibaano, salaadiin, culimo, ganacsato fara badan ayaa la socotay madaxweynaha. Maantana diyaaradii labaad baa timi, wafdi kalena sidee. Hawsha loo socda waa hawshii iyo dhibaatadii ka dhacday halkaas iyo Adhicadeeye. Mar kale Ilaahay subxaana watacaala labada dhinacba cidda ka dhimatay Allah u naxariisto, cidda gacanta u horeysay iyo falka meesha laga soo abaabulayba iyagana Ilaahay ayaa tallaabo ka qaadi doono. Haddaba dhammaantood wafdiga maanta yimi iyo kuwii madaxweynaha la socdayba iyo dadkii joogayba halkaas ee deegaanka ayaa aadi doona halkaas iyo deegaanka Adhicadeeye. Dhibaatadii ka dhacday halkaas ayaa la doonayaa maanta sidii loo dhammeyn lahaa, sidii meel loo saari lahaa. Runtii inkastooba meyd fara badani halkaasi uu ka dhacay, ilaa taqriiban marka la isu geeyo waxa ay gaadhayaan 26 qof ayaa ku dhimatay labada dhinacba. Saa daraaddeed waxaa la doonayaa hawshaas in si toosa loo soo afjaro, welibana gacmaha labada beelood ee walaalaha ah la isu saaro. Dhibaatada u badani waxa ay ka jirtaa marka ay islaayaan beelaha wadadega ee aan kala maarmin. Kuwaaba jira haddii ay kala guuraan inay kala dhammaan karaan, laakiinse kuwa wada degan, isqaba, isdhalay, aan kala maarmin, aan kala fogaan, ma abtibaa dilaya wiilkii uu ahaa abtiga, ma mid kalaa dilaya kii kale? Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waa tahay, xogteena saddexaadna waxay ku saabsan tahay Villa Soomaaliya iyo weliba warbaahinta ayaa xaaladii ka dhex taagan tahay. Kuwaa ka dhex qadeeyey filadaa loo tegay Xasan, lacag baa laga soo qaaday saxaafaddaas ka lahayd, dhexdaa lagu kala goostay. Maalmahan xorriyaddu waa tii ay socotay, dowladdu wariyaal bay soo kareysatay. Marka aan idin leeyahay meeshan wax muwaadiniina ma jiraan ee waa la kala bariiseynayaa, dowladdii dhammeed ayaa wariyaal soo kareysatay. Halkii la doonayay wariyaashu inay fii sabiililah, macnaha xorriyaddu ilaan shakhsi iyo qof kaliya ma lehe, ay u tabiyaan, isla iyagii ayaa lacag la siinaya. Filaa kaxaysatay wariyaal si ay u xayeysiiyaan, u tabiyaan qaabka waxaasoo dhan waa lagu heshiiyey. Hase ahaatee xorriyaddii markay dhammaatay, kuwii u kala dhexeeyey filada iyo weliba saxaafadda ayaa lacagtii ka soo qaaday filada iyo Xasan, iyagoo aan laba soo gaadhinba dhexda ayaa lagu kala goostay lacagtii. Waa ku daysay saxaafadii ama warbaahintiiba, xaaladoodu way isku cakiran tahay, madaxa ayay iskula jiraan. Maalin horena xog waxaan idinla wadaagay sarkaal ka soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud lacag 600,000 oo lacagta doolarka Maraykanka ah, inuu isaga iyo kuwii kaleba walowba lacagtaas qaybo ka mid ah 250 la cawaray, intii soo hadhayna isagu uu ku yacyacay. Bal haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, si iska reebna soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.